Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ay sidii wadajirka ugu wada qabteen afhayeenkii xisbiga mucaaradka UCID Maxamed Xasan Kheyre Shabaashe iyo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa xisbigaasi Cabdidool Kaari ayaa waxay sheegeen inay mar labaad iska casileen xisbiga mucaaradka UCID, iyadoona horraantan bishan aynu ku guda jirnay ay mas'uuliyiintaasi hore u shaaciyeen inay ka baxeen xisbiga UCID, balse markii dambe waawaan la sameeyey ay sheegeen inay dib ugu soo laabteen xisbigaasi.
Inaannu ka hadalno arrin hore oo aanu xisbiga UCID iskaga casilnay oo erga ay noo timi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa erga waa fal daahira ama ergadiid waa alladiid. Ergadii waannu yeellay, hase ahaatee waxba kamay soo calicigaalin, waxna kamay soo qabsoomin, waxna kamay soo dhammaanin. Waxaannu mar labaad shaacinaynaa oo aanu si toosa ugu dhawaaqaynaa inaannu xisbigii ka baxnay, inaannu xilkiisii dhignay, inaannu faraha ka qaadnay, inaannu ka baxnay xisbigan, mar dambena aanan dib ugu soo noqon karin, erga dambena aanay noo iman karin, nagalana hadli karin arrintaa weliba. Waayo mar baanu u joogsanay ergada, mar labaad uma joogsan doonno. Waanu ka baxnay xisbiga, kumana soo noqonayno, cid naga ergeyn kartaana ma jirto. Xisbigu intijaah markuu yeelan waayo ee uu noqdo guri madow oo dad lagu qufulo, waanu adkaysan kari weynay. Ummadda reer Somalilandna waanu ku lugoyn kari weynay inaannu nidhaahno ku soo urura gurigan madow oo cod buu doonayaa, cod siiya, way nala noqon weyday, waanu ku lugoyn kari weynay.
Waxaanu isku haynay ee keliya waxa weeye danta guud ee xisbiga. Dan gaaroonu leenahay maaha, waa danta guud ee xisbiga siduu ku socon lahaa iyo murashax ma yahay. Because waxa weeye dumarkii dadkay soo ururinayay xafiisyadii soo furayeen wuu ku gacmo saydhay, dadkii aanu soo ururinay wuu ku gacmo saydhay. Halka xisbiyadu dad ay baryayaan ay urursanayaan. Maantadan aan joogno iminka xaflad baa lagu qabtay Mansuur, waan tegey, waan soo eegay, iyadaa isqiimayn doonta xafladdii oo way soo bixi warkeedu. Mas-uuliyiintii xisbiga ugu sarraysaanu nahay, wax war iyo wacaalaanu ka haynay ma jiro. Kaadhunba xalay naloo keenay, anigoo xisbiga taxgelinaya kaadhka ii keenay iyo ummadda waan dhex tego, waan ka imi. Yaa hadalka qaabka looga hadlayaa afduubna dhallinyaraa ku soo ururtay ee lahayd dhallinyaradii Samadoon la baxnay baan lahay, waan hambalyeynaya dhallinyarada iyo hankoodaba ku soo biirtay, eedina iiga tegi mayso. Laakiin guddoomiyuhu maaha murashax, maaha ninkii wax wadi lahaa oo keliya ayaan anigu taaganahay. Asbaabaheeda iyo sababaheeduna way fara badan yihiin, xogogaalkii meeshaanu nahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay intii aanu wada shaqaynayna maca salaama, xilkii afhayeennimo, guddidii fulinta, golihii dhexe iyo xubinnimada intaba waan iska casilay.
Maxamed Xasan Kheyre Shabaash, waxaad sheegtay aad dhowr jeer soo celcelisay labadiina adiga Cabdidool in Faysal aanu musharaxayn, markaa ma cid kale idiin soo baxda oo xisbigii musharax madaxweyne ka noqonaysa?
Habeen xalay tegey cidba uma ogolo kale isagu, cid kale uu ogol yahay ma jirto, cid kale uu ogol yahay ma jirto Faysale, isagu unbaa ka murashaxa.
Maxaad dhaliishatiin markaa xisbigaad kaga baxdeen, asbaabtaad kaga baxdeen maxay tahay?
Waxa weeye taladiisa horena looguma guulaysan, iminkana lagu guulaysan maayo. Halka u hoosaysay halka u sarraysana isagaa keligii ka maamula, cid ka dambaysay cid ka horraysaa midna ma jirto. Iminkana wuxuu keenay howlaha la wado qarsoodi inuu ku wado, dadku siday cadow u yihiin ka wada qariyo. Cid alle cid uu dhegaysanayaa oo tala ka maqlayaana ma jirto, taasna guul laguma gaadhe, waa jab sidiisiiya. Marka ummadda ku jebin mayno.
Hore waxaad u sheegteen inaad iscasilaysaan, waanaad ka noqoteen arrintii, maantana waad ku celiseen. Bulshada maxaad ka filaysaa? Haddaad markii hore tiraadeen waanu ka heshiinay arrintii oo warbaahintii la hadasheen, maantana dib ugu celiseen, balse bulshadii la muuqanaysa xisbiyada doonaysa inaad ku biirtaan.
Taasi heshiis may ahayn adeer, ee waxay ahayd ergaan noo timi oo nagala hadashay arrinta. Ergadiina waanu yeellay, ergadiid waa alladiid baa layidhi. Hase ahaatee ergadu waxba may soo dhammayn, manay ku guulaysan, wakhtigana wuu ka dhacay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.